Waa sameyne, waa baashaalni, farxad qeyb qaba qaadani. Dad badana isku dayeen inay arooska igu xumeeyaan wax.
Guys, anaka waxna dhex yaala ma ogidin, waxaan isku haysana nama ogidin. Marka waxaa joojisan adinkana nacamleynimada joojiya. Magaalada Maleeshiya la dhahaa wax la isku haya ma ogidin dadkan anaka.
Qabsadeen gabar Sacad ah oo maalmahan waa la raadinaya. Gabadha Sacadkane badankiis waxay ka hadlaysay dagaalada maalmahan socday, dadka ana i watay ka mid ahayd. Adiga waa la isqa qabsaday, waa la isqa qabsaday. Caawa waxaa laiskugu soo galay meel aroos ah. Meel aroos marka laisugu soo galay, adiga gabdhaha isfara saar, wixii gabdhaha ka dhexdhaca ma sheegi karno, wax naga gala ma jirto. Saaxiibkii Saxaaf wala waa legend.
Asalaamu calaykum asxaabteed quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin, waa gabadheenii soo dhawaada idin leeyahay. Madax korkiisa ay saarantihiin. Hadday uga cusub tahay, subscribe iska saar, waajibay kuugu tahay. Like-tana sidoo kaleenta, share-tana waxaan ku dhahay ka baqiilin. Soo dhawaada. Rabadaana waxyaraa nooga dhiman, 2 maalina nooga dhiman, Khamiis iyo Jimca insha Allah. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu nabad iyo caafimaad iyo kheyr Ilaahay nuu gaarsiiyo kulligeen, ani iyo inta muslimiin oo dhan. Ilaahay waxaa ka baryaynaa kheyrkiisa inuu Ilaahay na soo aadiyo. Soona dhawaada. Meesha maanta maxaa ku haynaa? Waxaa la xala horta Malaysia waa laisku bukeeyey, isbukeysaa ka dhacay xale Malaysia. Timaha la iska jiiday, wax tin banaanka yaala waa wareeyda dhacaysa xale maleysa kartid. Saa wada ogtihiinba, horta gabar waxaa jirta oo reer Malaysia ah oo YouTuber ah oo wixii ka dhaca Malaysia bas lay soo gudbisaa, wax kaleento rootin sooma geliso, sooma geliso, reaction kale qof kama bixiso. Malaysia dhuusada cawada hadday ka yarta bere YouTube-keeda la taagan tahay. Marka hal family si fiican gabadhaas u daba dhigatay. Marka Adna iyo Saxaafay si fiican u daba dhigatay. Maalmo dhaweyd xataa ayadoo ka cabanayso dheh Saxaafa isoo weeraray, Saxaafa gurigeyga askar ii keensaday, saan waaye, iyadoo dhehaysa oo Adna si fiican, Adna iyo Saxaafa hor si fiican u daba dhigatay gabadhaas. Runta marka loo kaca, gabadhaas zaaid horta faamilkaas u daba dhigatay. Waxaa la dhahaa, haddii aan qaldaneen, Ayaan Aalo ina la dhahaa umaleynaa magaceedo. Gabadhaas aaday marka faamilkaas u daba dhigatay. Xalay waxaa la dhahay marka aroosaa Malaysia ka jiray, arooska laiskugu yimiday. Waxaa la dhahay xalay Adna iyo ayada meesha isku qabsadeen iyo kuley adi Saxaaf iyo Adna dad aroos usoo qaybsaday oo kuley arooska markay imaadeen un foodada wixii ka Allah og, anaga ma dhihi karan, laakiin foodada waa la kiciyaa la foodadayaa kacday. Arooskii gabadha oo habeenkeeda oo quruxda badan farxadeeda ku jirto waa laga haleeyay. Waxaa la geliyey buuq iyo isqabsi iyo dil iyo isjukees. Waxa madax qaawan ma fiiri kartid, bismillah. Madaxii banaanka cirka oo iska caynooya. Waa arka fiidooyada qaarkood waa daboolayihin, qaarkoodna banaanka yaaliin. Marka koley wixii jira banaanka usoo bixi doonaa ciddii ay fidnada ka kacday, laakiin umaleymaaya ani dad oo aroos usoo labistay oo koley maka hordhaceyna arrinta way soo bixi doontaa, laakiin rufyaankii weynaayaa soo gudbiyey intaas aa dhahay meeshaasay ka dhacday. Marka waxaan dhihi lahaa reer Malaysia haddaad tihiin, isku duubnaa. 10 jeer aa idin dhahay, iska qabsiga iyo dulmiga ayaantan waa batay. Jabrana baabuur iska soo saara berri. Jabro ina dulmigiina yaraada haddaa rabtiin, Jabro baabuur iska soo saaro please. Baabuur Malaysia ka imaada ma jiraa horta, mise diyaarad lee looga imaadaa? Yaa Jabro diyaaradiisa kusoo celiyo please. Jabro ma aragtay, hala soo dhoofiyo. Waxaa saas u leeyahay mataqaanaa, Jabro asiga dhanba waxaa u malaysaabo horta. Jabro, su-aal aan ku weydiiyey, sheeg, gabdha maa lasoo kortay adi? Gabdha maa lasoo kortay? Su-aal aan ku weydiiye, gabdha maa lasoo kortay? Yaa waa fahmi waay ani. Fiidiyooyada bal idin wadaaga, daawasho wacan.
Badanna waa sameyne, waa baashaalni, farxad qeyb qaba qaadani. Dad badana isku dayeen inay arooska igu xumeeyaan, wax lagu talagalay ahayd, dagaalaa laga riday, waxyaalo badan ani filnayn, dadaa ka filnayna igu xumaaday. Aniga iyo Adni iyo kulligeena waa baashaan, waqti waa qaadan. Guys, idinkana insha Allah biidnillahi kariim waa isla soconeynaa. Niyaddana kheyr u sheega, wax walba waa qoran yahay, wax walba qofaa ka filinayna wax xun kugu sameynaa. Guys, insha Allah biidnillahi kariim.
Caawa waa laisku baaba'ay anoo jiifo. Shushumo family iyo waxaa isqabsadeen gabar Sacad ah oo maalmahan waa la raadinaya. Gabadha Sacadkane badankiis waxay ka hadlaysay dagaalada maalmahan socday, dadka ana i watay ka mid ahayd. Adiga waa la isqa qabsaday, waa la isqa qabsaday. Caawa waxaa laiskugu soo galay meel aroos ah. Meel aroos marka laiskugu soo galay, adiga gabdha isfara saar, wixii gabdhaha ka dhexdhaca ma sheegi karno, wax naga gala ma jirto. Saaxiibkii Saxaaf wala waa legend. Gabadhii ayeedeed aa u hiilisa. Marka dagaalka mataqaana waa la wada galay. Saxaaf islaanta duqda ha qabtee feerle. Allah, weligay ma arkin habar feer lagu dhufanaya madaxa. Meeshan kore saansaan ugu sii daa madaxa la maamad. Ilaahow aidis igu rid. Maamada way dhacday, waa la qaaday. Waxaa soo dhigay Soomaali Star. Fiiriya, ilaahow aidis igu rid aan ku dhahay. Wallahi waa dhaartay, soonkan soo dhow Ilaahay igama aqbalo. Maamada u geliyaa la fiirta istaaga. Maamada markay ka dhacday waa la isqa qabsaday, buuqa shuushuumay, waa carareen wixii shuushuumo iswata dhan hal bawar.
Guys, anaka waxna dhex yaala ma ogidin, waxaan isku haysana nama ogidin. Marka waxaa joojisan adinkana nacamleynimada joojiya. Magaalada Maleeshiya la dhahaa wax laisku haya ma ogidin. Dadkan anakaa daris eh, anakaa isla degan, anakaa is og. Wixii laisku haya adinka ma ogidin. Dhexdhexaad ka ahaada. Maxaa dhaca dhaha waana dhihi kartiin, laakiin nama dhihi kartiin qof adinka u nikinaysiin heblaayo waa hooyo iyo kan waaye iyo cid ay hooyo u tahay male. Danteeday hooyo u tahay, danteeday hooyo u tahay, qofay hooyo u tahay male. Marka subaxii ay aragto qof cusub oo lasoo keenay, hooyo u noqonay miya? Shalay maxay hooyo ugu noqon weysa markuu banaanka joogo raadinayo qof?
Koley anaka Adna weli warkeeda ma maqlin ama Adnoo gabadhan ka hadlayso weli maanan arkin. Laakiin gabadhan mar walba ayada way kasoo hadashaa Adna saan ee xitaa ayaan dhaweeta baawuur oo Adna loo keenay surprise oo ugu keenay Saxaaf, way kasoo hadlaysay. Adiga ayaan mar walbay kasoo hadashaa. Waxay isku haystaan anaka ma ogin, dad ayaga hal meel isla jooga waa wixii ka dhexeeyane. Se iyada sheegta ma sheegi karna anaka.